Waxa weeye maalin qaali ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayey. Maalintii dariiqad nabas lagu shubaya ma ahayn dee, maalintii wax laga qaban lahaa ee la hagaajin lahaa bay ahayd. Waxa weeyaan ummadda ha loo tudhaan leenahay. Maayarka cusubna waxaan leenahay, malaha shaqadaad ku cusub tahay, intaad la qabsanaysa waxbaa ka qaban gobolka, iska dhex joog baan leenahay.
Dhowaan unbay ahayd markii dowladda hoose magaalada Boorama ciid caratuul ay ku baahisay jidkan oo marinka laga soo galo magaalada Boorama, oo xilli ahaa jid laamiya gawaaridu si sahlan ay ku mari jireen. Marka laga yimaado burburka waddooyinka magaalada Boorama, caqabada u weyn ay wajahayaan darawalinta gaadiidka kala duwan iyo bulshaduba waa waddooyinka xilligan dhooqada isku beddelay. Intii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo gaarin magaalada Boorama ayaa dowladda hoose magaaladu waxay waddooyinka loo asteeyey in madaxweynuhu maro waxay kusii shubeen ciid ay ku daboolayeen daldaloolka waddooyinka, balse diitaanka raxmaadka eeba waa kuwa waddooyinka uu isku beddelay dhiidhi aan si sahlan looga tallaabi karin. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo saaka booqday ayaa waxaa la hadlay gaadiidleyda kala duwan ay isticmaalaan waddooyinka iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku garab ganacsada waddooyinka, waxaana telefishanka caalamiga Horn Cable TV ay la wadaageen dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinka xilligan isku beddelay dhooqada.
Aan cabasho muujinaynaa, weliba cabasho aad iyo aadaan uga muujinaynaa waxyeellada ciiddani ay noo leedahay lagu shubay meesha, iyada oo ay qolada dawladda hoose awalba aanay ku shubayn, laakiin ay noqotay wafdigii madaxweynuhu la socday iska dhaadhicinteeda ay waddadan noogu shubeen. Waxaad arkaysaana uu naga haystaa. Marka waa in dawladda hoose shaqadeeda ay qabsataa.
Ciiddaasaa lagu soo tuule tuule tuule. Markii madaxweynuhu marayna salaama dib looguma soo noqon, saasaa loo galay. Dowladda hoose weeyaan waxaasaan u gartay dawga ee saan ciidda ugu soo tuule saa u baabiyo jidkii. Haad kalaatuu noqday iminka gawaadhidii meel ay marto haadkii labaad uu xidhan yahay wakaa macalmeeradii baa lagu xidhay. Biyaha waad arkaysaa xaafadaha horteeda se u joogaan, meel laga soo baxa malo.
Ciidan inan dee naga caawiyo oo si la yidhaahdo, maadaama oy meesha wala dhooqa noqotay, maalintuu madaxweynuhu imanayeyna ciid lagu soo shubay, in la naga hagaajiyaanu ka codsanaynaa. Waa iniga arkaya meel meherad looga soo tallaabaa ma jirto. Annaga dhibaatooyin baa naga haysta. Meelihii waa meheradihii horteedii, biyihii baa joogsanaya, dee dhibaatooyin weyn baa naga haysta. Maadaamay maamul cusub iyo madaxweyne cusub ay heshay, dee inay sidan wax ka beddelaan oy dalka wax u qabtaan oy dadka wax u qabtaan. Yaa halkan waa halkii ugu horraysay ee dhuuntii magaalada. Marka magaalo la soo galo bilicdeedii, sharafteedii dee ina maanta kuma hayno oo dhibaatooyinkaasaa ka jira, shicibkiibaa ku kadeedan.
Oo sidaa isku beddeshay koley waxa weeyaan maayarka waxaan u malaynayaa intuu hagaaji lahaa bay wax ka kharribmeen. Markaa waxaan kula talin lahayn maayarka, bal waxaan meesha dhex yaalla ee xataa xaafadihii gudaha u galay in dib looga daba tago oo aanan sidaasi lagu dayn.
Haddii aad wax samaynaysa sidii maayaradii kaa horreeyey, ciid iyo jay iyo maaragtay dee sidii dariiqa loo samayn jiray saxda, dayactirkii caadigii dariiqa ku sameeya. Waxa weeye maalin qaali ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayey. Maalintii dariiqad nabas lagu shubaya ma ahayn dee, maalintii wax laga qaban lahaa ee la hagaajin lahaa bay ahayd. Waxa weeyaan ummadda ha loo tudhaan leenahay. Maayarka cusubna waxaan leenahay, malaha shaqadaad ku cusub tahay, intaad la qabsanaysa waxbaa ka qaban gobolka, iska dhex joog baan leenahay.
Intaasi kadib telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa isku dayey inuu dhibaatooyinka waddooyinka uu ka waraysto maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, balse nooma aysan suuro gelin. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.